Layabahankay aqoontooda yaabisahay yuray bakhalkiiyan odhan, aqoontooda yaabisahay yuray bakhalkiiyan odhan, xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobal miyanyuyuya. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline, belahayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline, belaayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Yadadisku gowracaye yelayhaadkiiyan odhan, yadadisku gowracayse yelihaadkiiyan odhan, xagge baan ka yaahiya hoobalay alla sidii iyaygiiyan baday hobal miyaan yuuyuuda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, dhammaan shacabka Soomaaliya ee dunida caalada jooga, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Sida dadka toos noogu daawanaya iyo kuwana daawan doona insha Allah, barnaamijkeena wacyigelinta iyo baraarujinta waxaan caawa kusoo qaadanaa marka horeysa, annagoo rabnaa inaan horta marka hore isu tacsiyno shacabka Soomaaliyeed ee meel walba dhibaatada ku hayso, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey maanta dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM markii ay si sharci darro ah ay dad Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay si ula kaca ay madaxa uga toogteen. Taas ayaanu ka tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed. Caawa insha Allah waxaa inoo martiya aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiqaadir Turman, oo aad inta badan ugu barateen inuu ka qayb qaato Soomaali Wadani TV barnaamijyada wacyigelinta bulshada. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkeena. Marka horeysa caawa sidaad nooga aqbashay aadaan kaga mahad celinayna.
Mahad celinayaa mid lamid ah walaalkay Axmed Sheekh Ciise. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan waxaan igaga tacsiyeynaa dhibaatada loo geysta shacbiga Soomaaliyeed. Midna waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay shacbiga Soomaaliyeed ee matashaa. Axmedow, ciidamada AMISOM waxaa lagu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan ayagoo waddanka ku joogaan nabad ilaalin shacabka Soomaaliyeed, nabad ilaalin dalka Soomaaliya nabad ilaaliyaan. Waxay
Cabdiqaadir, aan intaan u gudbin sida qaynuunka iyo sharciga u joogaan, waxaan jeclaanayaa mid ka mid a dhacdooyinka foosha xun ay dalka ka geysteen oo xanuunka badan inaan isla qaybsanno oo isla daawano, aan isla dhegeysano, isla aragno mid ka mid a wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo weliba carruur ah oo weliba ilaa da'diisu tahay dhowr iyo toban jir, dhibaatada ay u geysteen. Bal mid ka mid a aan isla daawano, kadibna insha Allah waa shacabkana waa insha Allah waa nala qaybsan doona barnaamijka.
Insha
Ka hor gaadiidka AMISOM ku jiireen degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi ay ciidamada AMISOM u qaadeen isbitaalkooda ku yaala xerada Xalane. Muddo kadib markii ay waayeen cid ka daba timaada ama kula dacwoota dhibaatada ay u geysteen wiilka yar ee Soomaaliyeed, ayaa waxa ay dib ugu soo tuureen cisbitaalka Madiina oo in muddaha sidoo kale Farxaan ku xanuunsanayay. Socdi Daahir waa gabar Soomaaliyeed oo ka damqatay daryeel xumada iyo tacadiga loo geystay Farxaan Xuseen Maxamuud, waxayna halkaasi in muddo ah ay ku booqanaysay islamarkaana ka qayb qaadanaysay daaweynta Farxaan.
Maanta waxaan tagnay isbitaalka Digfer, waxaan geynay Farxaan Xuseen oo ah dhibane ay bahalkii AMISOMta ay dardareen 2 sano ka hor. Waxayna noo sheegeen Farxaan inaan dalka wax looga qaban karin, islamarkaasna aan dibadda caafimaad uga raadino, waayo qalabkii Farxaan lagu qali lahaa hadeertaan dalka kuma haynay dhehen, laakiin inaan gadaal ka keeno waa laga yaabaa. Saas darteed wiilkan in dibadda loo qaado. Marka waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo lacag kusoo sadaqaystay. Lacagtaas qaarna maantaan kusoo baarna, qaarna waxaan rabnaa inaan guddoonsiino oo wixii ii sheeg ciidiisa iyo maxaa la yidhahdaa nafaqadiisa ah loogu.
Tan waa dhacdo ka mid a dhacdooyinkii dhacay, Cabdiqaadir. Hadda haddaan daawanayna wiil yar oo Farxaan la yidhahdo oo 11 jir ilaa 10 jira oo ciidamada AMISOM ay dileen, dhowr sanana ay ku hayeen, haddana marka daryeel la-aan ay awaadeen inayna dalka wax loo qaban karina ayay dibadda usoo tuureen oo isbitaal Madiina ay ku tuureen. Sida arkeen dhacdooyinkan waa soo noqnoqdeen.
Saan ognahay AMISOM waxay ku joogtaa qaynuun qeexan oo in dalka Soomaaliyeed ay u joogaan nabad ilaalin, laakiin hadda waxaad moodaa in nabaddii dalka ay diidan yihiin bay ka soo horjeedaan.
Aad iyo aad.
Annagoo ognahay in aynu maanta sababteedana ay tahay ay ku timid la ogyahayba, waxa la ogyahay laga dharaysan yahay ay tahay dhibaatada ay ku haystaan nacabka Soomaaliyeed oo aanan dadka Soomaaliyeed nabadda aan u ogolayn, sababteeda ay ku yimaadeen. Wax badan ay qabteen AMISOM iskuma diidanan, laakiin waxyeeladeedu waxaad moodaa inay soo noqonayso. Marka xaggee wax ka qaldayin ciidamada AMISOMse miyaynan garan karin waxa ay u joogaan qaynuunka waddanka u joogaan iyo sharciyanta ay u joogaan?
Axmedow
Waxa ku kalifa inay shacabka xasuuqaan maxay tahay?
Axmed, waad maqlaysaan malaynayaa.
Si fiican.
Axmed, shacbiga Soomaaliyeed waa shacab daalan, waxayna u baahan yihiin nabad. Shacabka Soomaaliyeed gumaad fara badan ayay soo mareen oo ciidamada Itoobiya markay dalka soo galeen iyo ciidamada AMISOM ilaa iyo up to now shacabka Soomaaliyeed waxay u qabteen AMISOM ma jirto, ma garatay? Weli AMISOM oo geyga Soomaaliya iska dhaafa, magaalada Muqdisho nabad kama dhigaan. Haddii hal bamba shacabka u dhow bay baabi'iyaan, sida lagu yaqaano caadadan. Foosha xun ee mar kasta ay shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabtaa, guutadii ka dambaysane maxkamad la soo taagaa, Axmed.
Waa garta, laakiin
Shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed xaq waxay in xaq darre lagu dila dowladda Soomaaliya inay qaadatahay waa qalad.
ma dhihi karaa
Qof walba oo Soomaali ah in macna darre lagu dilaahi ma aha. Qofka Soomaaliga waa qaali dhiigiisa, Axmed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ayaa loo geystay oo aan la soo koobi karin. Ciidamada AMISOM shacabka Soomaaliyeed xasuuq ballaaran bay u geysteen oo aad iyo aad qof walba ay waxgaratay ay dareemi karto. Waxqabad ay qabtaan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan habeen aragti ma jirto, ma fahamtay?
Ma la dhihi karaa marka firi Cabdiqaadir, annaga awood shacabka dowladdu hadda jirtahay ee awood ay cadowga iskaga qabato haddii ay banneeyaan booskan, ma dhihi karna awood saasaa jirta oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay ama ciidamada qalabka sida waxay diyaar u yihiin inay iska qabtaan cadowgan Shabaab oo maanta u diidan dadka Soomaaliyeed har siya habeen u diidan?
Anigu waxaan qabaa Axmed, Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed baaba uu geystaa. AMISOM la mid weeye, argagixiso caalami waa AMISOM. Shacabka Soomaaliyeed gumaad bay u geysataa, haddii bamba lagu tuuro wixii u dhow bay baabiisaa, Axmed. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya.
Ukaad halkaasaan kaa rabaa Cabdiqaadir, halkaasaan kaa rabaa, sug Cabdiqaadir. Ma dhihi karaa qayb waxaa kule shacabka Soomaaliyeed dhibaatada, oo waxaad ognahay in bambada lagu aasayo meelaha shacabku haddii ay wargeliyaan, waxaa arkaysaa nin gurigiisi jidka ag marayay in lagu aasayo bambo, bambadiina uusan wargelin hayadaha ammaanka.
Axmed.
Dhegayso, hayadaha ammaanka ma wargelinayo.
Axmedow.
Khasaarada meesha ka timaada asiga miyuusan lug ku lahaanayn? Sowse ma aha dhib asiga laftiisa uu qarsaday, soo maa?
Axmedow. Axmedow, si aan ku weydiiye adiga, nin hub haysto oo taangi kor saaran, haddii aad aragto qof dhibaataynaya amba waxyeelo gaarsiinaya, inta taangi ugu tagto ninkaasi Al-Shabaab waayo ma dhihi kartid, mana awoodid, kumana dhacdid. Kaas baa cadow ku oo ku dilayo, kan kale baa ku dilayo, meel aad ku baxsanaysaaba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku baaba'een labadaasay u dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada AMISOM Soomaaliya laga saaro, ummadda Soomaaliyeedna ay isku tashtaan. Nin Soomaaliya shacab Soomaaliyeed ma dhibaataynayo, brother.
Cabdiqaadir, ukaad ukaad.
Askari Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed macna darro xabad uguma furayo. Xasuuq ballaaran bay u geysteen.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, kuwa wiilasha maalin walba qarax loo adeegsanayo oo la shacabka Soomaaliya baabi'inayo oo dadka uu dilayo waaridkiisa iyo walaalihiisa yihiin, miyuuna ahayn wiil Soomaaliyeed? Ma uu cid kale dusha kaaga timid? Waxa nimankaan u yimaadeen soo maaha darteed maaha nimankaas in laga qabto?
Axmed. Axmedow, waxaan kuu sheegayaa waxay ilaalinayaan haba yaraatee ma jirto labadaba, Al-Shabaab iyo ururka caalamiga ah. Anigu waxaan qabaa Al-Shabaab inay shacabka Soomaaliya dhibaato fara badan ay u geysteen. Qof walba oo Soomaaliya oo damaqda wax fahmayana waa garanayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Axmedow, AMISOM aniga ma qabo inay nabad ilaalin ummadda Soomaaliyeed ay ugu joogto halkaasi.
Toorma sug, ukaadi marka, ukaadi sug.
Waxaan u malayaa markasta aan ogsoonahay inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatayso.
Ukaadi. Fiiri. Ficiladaan xukumeynaa, ficiladaan xukumeynaa. Baabuur ayaa jidka maraya, waxaa bamba ayaa loo dhigay ciidankii. Bambadii marka loo dhigay, ciidanku inuu isdifaacu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay aaggaas inuu dabxir ku sameeyo meesha bamba. Markii bambada markay qarxdo, waxaa ku xiga in lagu soo weeraro. Marka dabxiray ku sameeyaan meesha. Caadiyan ciidan kastoo meel kasta jooga dunida waa u caadi inuu ciidanku haddii bamba lagu qarxiyo wax dabxir la yidhaha uu sameeyo, uu rasaasta ooda ka qaado si uu isdifaaca u helo ama uusan cadowga u helin fursad uu kusoo galo. Taasina waxay keentaa marka bambadii la dhex dhigayay magaalada dhexdeeda Dad shacaba ayaa meesha ku nool oo maa degan. Baabuurka AMISOM markuu meesha soo maro, askari lagu qarxiyo, dabxiruu sameynaa. Dabxirka markuu sameeyo, dad shacaba ayaa ku babaa. Ninkan shacabka ma oga meeshaan inay bamba taalo, ma oga meesha in AMISOM bamba loogu aasay. Kii dariska ahaa oo ogaana hay'adaha ammaanka ma wargelin, oo hay'adaha ammaanka waa ka soo saari lahayd meesha. Marka waxaad leedahay askariga AMISOMta ee dalka usoo shaqo tegin, haddii maanta asigii laftiisa khatar gasho, inuu isdifaaco xaq umal maa leedahay?
Axmed, nimankaasi nabad ilaalin uma joogaan, lacagta ay ku siiyaan UN.
Maya, Ficilka xukumeena, fiiri, ficilka soo ku dhacan xukumeena, maya.
Ficilka Axmed, ficilka, Axmed, ficilka moogiye Soomaaliya inay nabad ka dhacda AMISOM ma rabto, Axmed.
Cabdiqaadir. May siyaasadda guud may siyaasadda taas waa may siyaasadda guud.
Ummadda Soomaaliyeed Siyaasadda guud ma qof walba iyo wax fahmayo oo wax garanayo.
Maya.
Axmed, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed maalin Soomaaliya 2 sano waddanka Soomaaliya, dowladda 2 sano ay jirtay sanadkan. Axmed, waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho ammaankeeda in la sugi karo. Waxaan aaminsanahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada IGAD in ummadda shacabka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed inay mid noqdaan. Soomaaliya waa ka shaqey karto. Nin ajnabi oo korkaaga imaad, Axmed, magaalada Muqdisho ama dalkaaga nabadiisa ma sugaayo. Xaq waxaana kuu sheegaya shacabka Soomaaliyeed waa inay tashtaan, waa intooda ay u istaagaan, ayna ka shaqeeyaan sida shacabka Soomaaliyeed ay nabad ku seexan lahaayeen, Axmed. Waxaa weeye
Ma Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waxa lagaa waardeenayo waa wiilka adiga kula dhashay. Waxa lagaa waardeenayo waa wiilka aad dhashay. Waxa lagaa waardeenayo waa wiilka adeer ku tahay.
Lagama waardiye karo, Axmed.
AMISOM saasay u joogtaa waddanka.
Axmed, lagama waardiye karo wiilka. Axmed, wiil aan aniga dhalay lagama waardiye karo iyo wiil aan adeer u ahay, sababtoo ah kan adeer ku ahay waa soo qabanaya haddii uu dhibaato ku dhex jiro, Axmed.
Oo maxaa diiday hadda inaad soo qabato markaad hadda maxaa diiday?
Waxaan kuu sheegayaa
AMISOM waa kaa tegi laheede haddii adiga firi, haddii shacabku uu shaqeeyo, uu soo wargeliyo hayadaha ammaanka ee mid walba meeshu joogo loogu tago oo lasoo qabto, kuwa maanta ka dhex baxa shacabka dhexdiisa ee meel gaara degana, ciidanka militariga Soomaaliyeed SN ayaa u tegi laheed, ayaa awood kusoo qaban laheed. Laakiin kuwa maanta waxyeelada geysta ugu badan geysta shacabka geysta waxay ku dhaqan yihiin shacabka dhexdiisa ay ku dhex nool yihiin. Marka maxaa diiday in shacabka hadda ay wargeliyaan, hayadaha ammaanka la shaqeeyaan?
Axmed, ma maqlaysaa?
Ha.
Shacabka Soomaaliyeed ama nin walba oo Soomaali ah mas'uuliyad baa inuu guto nabad ay helaan. Qof walba oo Soomaaliya inuu nabad helo ayaa horta sharaf. Waxaana lagu gaari karaa nin allaa ninka uu ka shakisan yahay oo wax ku eedaynayo inuu sheego oo soo qabtaahi horta waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wixii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u ah ee shacabka Soomaaliyeed wanaagooda aanu ku jirin in laga hortaga ee dhibaato kusoo fadlan inay soo sheegaan xaq bay u leeyihiin. Shacabkaasna waxaa weeye in la shaaciyo hadhowti maaha, sababtoo ah, Axmed, haddii xataa la ogaado inay war ay gudbiyeen oo kale waa la dilayaa. Sembere dilmuhurto waayo shacabka, Axmed. Wadda lasoo maro lasii maray bay noqotay shacabka. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya mas'uuliyad.
Ukaad marka Cabdiqaadir Marka fiiri.
Aniga shacabka ma eedaynaya waxaan leeyahay, Axmed, shacabka ma eedaynaya aniga. Waxaan eedaynayaa dowladda Soomaaliya, ayadaa mas'uul ka ah, Axmed. Dowladda Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan, ayadaa mas'uul ka ah, dowladdaa mas'uul ka ah. Waxaa loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed amba ammaankooda ay sugaan amba iskaga tagaan, brother. Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay ammaan kuwa magaalada Muqdisho ayagaa sugi karaa. Ciidamada tirada badan oo xerooyin ku jiro in magaalada lagu yaalo, ciidamada AMISOM in la saaro waa Soomaaliya waxay u hayaan male, Axmed.
Waa haye.
Waa in wax laga qabtaa shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku haysta ciidamada AMISOM, weliba maxkamad lagu soo taagaa guutadii ka dambeysay baabi'inta shacbiga Soomaaliyeed, xabadaha iskarsada loogu furay, Axmed.
Ha, laakiin su'aal aan rabaa bal inaan practice u fiirin wax sida dhacdooyin ku dhacaan inta badan. Dhacdooyinku waxay ku dhacaan inta badan ciidamada AMISOM waxay wax ku geystaan laba hab u badan. Waa mid, midda koowaad waxay tahay ayaga oo dariiq ay marayaan bambo loo dhigo, kadibna ciidankaasi ay dabxir sameeyaan oo ay rasaas furaan, rasaastaas oo dad shacab wax ku Fiiri, dhegeyso, oo dad shacaba ay wax ku soo gaaraan waa mid.
Dabxirka shacabka ku sameynayaan.
Midda labaadna waxay tahay baabuurta
Dabxirka ay xabadaha inay kor ridaan waayo, Axmed, ma aha xabadaha inay shacabka ku ridaan.
Maya, iska
Xabadaha dabxirka la sameynaya waa in kor loo dhigaa waa xabadaha, ma aha in shacabka hoos loogu dhigo xabadda.
Okay, qodobka labaad oo dilka inta badan ku dhacan waxay tahay shilalka gaadiidka ay wataan oo ku wadaan xawliga ku wadaan oo shacabka aad loogu laayay.
Labadaas waa labada dhibaato ugu badan. Waa mid kalaa soo raacda oo ay suuragal ah inay ay dhacdo, waana dhacdaaba. Waxaa laga yaabaa dad ay ku tuhmeen Shabaab inay wax yeeleeyeen oon la ogeyn xataa, oo aanan maarata ama ay tuhmeen oo ay dileen. Way dhacdaa oo xerooyinka ay iyagu joogaan inta geeyeen ay dileen ama ay duugeenba. Kiisa saasoo dhaca oonba xataa laga wareyna inay dhacaana waa suuragal. Saddexdaas marka kiis waa saddex, laakiin labada muuqata oo hadda inta badan dadka markhaati ay ka yihiin ayaa waxay tahay rasaastan aan loo meel dayin oo dabxirka ay sameeyaan markii ayaga gaadiidka ay wataan bamba loo dhigo, iyo tan labaad oo ah gaadiidkan xawliga ku socdo oo aan indhala'aanta ay wadaan, od moodo wiilal mooryaan inay wadaan oo ciidan baa wadaba aan islahayn.
Ninka
Labadaas hab waa labada hab wax ku geysan ayaga. Soo uma baahna marka, soo uma baahna, soo lama dhihi karo ayaga laftooda ayaa waxay u baahan yihiin wacyigelin, ayagii laftooda wax u sheegis u baahan yihiin, ayaga laftooda waxaa u baahan yihiin in la fahamsiiyo qaabkan ay wax ku dilkan iska socdo joogtada bilaa macnada, in jiha kale loo sameeyo oo dadka saraakiishooda saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ay ajenda u sameeyaan.
Axmedow
Haddii tan maxaa wax ka bedelan, maxaa la samayn karaa in la yidhahdo? Sow dowladda lafteeda inay qayb ka qaata lama rabo. Midda labaad, fiiri bambooyinkan waddooyinka lagu aasaayo, adiga aabbaha ku dhiman doona war lagama hayo, adiga ku dhiman doonta war looma hayo. Dadka Soomaaliyeed sow lagama rabo inay dadka hay'adaha ammaanka wargelin. Hadalkaada waxaa ku jirtay waa cabsanayaan. War haddaa cabsato, ma cabsiya adiga aad ku badbaadi kartaa? Cabsi ma waxay ku badbaadin dhimasho?
Axmedow waxaan ku Axmedow, waxaan ku sheegayaa horta ciidamada AMISOM xaq uma leh qof aan la dagaalamaynin Shabaab oo ahay xataa qof ay ku dilaan qalad waaye.
Xal ma noqon kartaa?
Waa in qofkani la ogaadaa, la baaraa wuxuu yahay. Marka waxaan ku sheegaa kay qabtaan oo ay wax ku tuhmaan waa inay dowladda Soomaaliya gudbiyaan, dowladda Soomaaliya kabacdi ay baaris ku samayso. Maaha in la iska dilo qofka, ma garatay?
Ha, laakiin ma caddayn karno, laakiin inay dhici karto, fiiri, inay dhici karta abnaa, inay dhici karto ama dhacdaba.
Dadkan la iska dilayo Midda kale waxaan ku sheegaya, Axmedow, shacabka Soomaaliyeed horta waa dhiban yahay. Shacabka Soomaaliyeed dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, ciidamada Itoobiya Soomaaliya dhibaato badan bay u geysatay. AMISOM Soomaaliya dhibaato badan bay u geysteen. Ururada islaamiga Soomaaliya ka jira dhibaato badan bay u geysteen shacbiga Soomaaliyeed. Axmed, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda dadka ka tirsan oo ciidamada dowladda ka mid ah dhibaato bay u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Moobeelladay dhacaan, waa lagu eedeeyaa 100% Soomaaliya moobeelladay dhacaan, Axmed. Marka waxaa loo baahan yahay ninka askariga, waxaa loo baahan yahay inuu tarbiyeysan yahay, Axmed, oo akhlaaq leeyahay. Askarigii dalkiisa ilaalin lahaa ee maanta mas'uuliyadda ka saarnaa, haddii uu shacabkiisa ay ninka waxaa loo baahan yahay markii la arko shacabka inay farxaan maaha, shacabka inay argagaxaan maaha.
Exactly.
Marka waxa argagixisada keenaya ee dhibaatada keenaya waxa waaye, Axmed, ninka askariga ah mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa waaye ammaanka inuu sugan waaye.
Waa ogahay.
Qofka wuxuu arko oo dhibaataan uu qabto, maaha inuu dad dhibaateeyo amba moobeelo dhaco amba lacag dhaca maaha. Shacabka Soomaaliyeed askartay hadda leeyihiin dowladda Soomaaliya badanaa waa tuugo. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamo tarbiyeysan oo akhlaaq leh. Wallahi akhlaaq ma lahan kudha, waa tuugo wallahi.
Fiiri.
Waxaana kuu sheegayaa moobeel nin dhacayo oo askari oo shacab Soomaaliyeed mas'uul ka saaran tahay, waxaa loo baahan yahay kaasoo kale in la cadaabo waayo oo inta la karbaansho beerka laga garaaco waayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Sababtaa mas'uuliyad baa saaran ummadda Soomaaliyeed ayuu askari u yahay, dan guud buu hayaa. Markaas ayuu wuxuu samaynayaa dhac buu samaynayaa, Axmed. Waxaa loo baahan yahay guutadaas oo ka tirsan yahay ninkaas,
Exactly. Cabdiqaadir, waa runtaa.
guutada uu ka tirsan yahay waa in la soo eedeeyaa oo la soo qabtaa oo weliba la xiraa kaasoo kale. Kaasoo kale wey waxa shacabka Soomaaliya dhibaataynaya. Marka askarigaagiina waa tuug, kii aad ku heli lahaydna waa ku dilayaa. Meel aad ku oo Soomaali ay shacabka Soomaaliyeed ay ku baabaayeen, meel walba ay ku baaba'een shacabka Soomaaliyeed, brother. Bad bay ku baaba'een, berri bay ku baaba'een, meel ay shacabka Soomaaliyeed ku badbaadeen male, brother.
Okay.
Marka waxaa loo baahan isdaalan, waxaa loo baahan yahay ciidamo akhlaaq leh oo adaab leh oo shacabka Soomaaliyeed ku hirtaa loo baahan yahay, Axmed. Shacabka cararaan uma baahna maanta ummadda Soomaaliyeed uma baahno. Marka ciidan haddii la samaynayo xataa waxaa loo baahan yahay ciidan aan wax balowda lahayn, wanaagsan, magaalada lagu aamini karo, shacabka lagu aamini karo, Axmed.
Exactly, laakiin adiga dal nabada dalkaadi ma aha. 30 sano ku dhowaad ayuu wuxuu ku jiray xarbi ahli uu ku jiray.
Askariga aad qoraysaay waa askari wiil 20 jira. Asiga iska dhaafe, aabbihiisaana nabad arkin. Asiga iska dhaafe, aabbihii dhalay ayaana nabad arkin. Waxaa marka askari uu u noqda haddana asigoo saasa ayuu wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Haddana waxaa meesha ku jirta ma qaldami karo lama dhihi karo, qaladaad badanay galaan.
Askariga Axmed.
Maanta u dambeysay, xalaa ugu dambeysay gabar macluumaaday dileen. Weliba taliyaha boliis, afhayeenka booliiska oo maanta la warisana wuxuu sheegay inay xabaddu uga fakatay, askarigana uu yimid. Marka horta macno ma samaynayso ama kama difaacayso. Askariga waxaa loo tababaray inuu marka koowaad iska ilaaliyo hubka u wato, ummaddana ku ilaaliyo. Marka waxaa la dhihi karaa tababarkooda oo alliita oo aan isku helin. Maxaa waaye tababarka laftiisa waxaa loo baahan wacyigelin badan loo baahan yahay. Askari mentally in loo dhiso aa loo baahan yahay. Ma aha in loo dhiso jir keliya loo dhiso, maaha in loo dhiso, maaha physically keliya loo dhiso maaha. Dhegeyso, marka waxyaabahaas dowladdii waxay samaynaysaa askarigii oo hadda iyo ammaankii oo isla hadda hawshi tababarkiisa ayaa intuu rabay uusan heli karin. Marxalad dagaal weli lagu jiraa, weli dalku ma xasilna. Askarigaasuna asiga iska dhaafeen nabad ma arkin, aabbihiiba ma arkin. Marka waa weli wax bilow ah oo la rabo in sabarkeeda dadka uu yeesho, dadkana ay la shaqeeyaan. Wiilashaanna wiilal runtaa fiican haddii aan kuu sheego kama dhowr rabilood xalana laga yaabo inuu soo jeeday asigoo maskaxdiisu ay deganeyn inuu shaqada usoo soo galay. Markii uu xalna uu sida kusoo jeeday, camalkiisa iyo xanaaqiisu ay tahay wax yar oo kooban ay tahay, waxyeeladiisu ay dhowdahay. Dadka laftooda inay ninkan qabowga iyo kuleelka ku socdo xaloo dhan soo jeeday, dhallinyara haddana inay u ogaadaan, inay u hoggaansamaan hadalladiisa ood fahmaan inaysan laftiisu uusan u bisleen shaqada, laakiin uu ka fiican yahay qof shaqadii taqaana firi oo shaqadii aan diyaar u ahayn. Ninkaan shaqadu diyaar u yahay, shaqadu hayaa. Haddii mid qaldamo, hadday 10 noqdaan, tobankood mid waa qaldami karaa. 100 hadday yihiin, waxaa laga yaabaa inay shan ka qaldanto ama 10 ka qaldanto, laakiin 90-aa fiican. Marka annaga lafteena inay noo muuqato qaladaadka yaryar oo hadda waagii hore waxaaba jirta, xilligii hore waxaaba jirta, Xisaab maba geli jirin.
Axmed. Axmed oo midaan kuu sheega. Axmed, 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 ma maqlaysaa? Axmed, horta waxaa fiican wax marka laga hadlaya si alla ka cabsi. Annaga horta cid aan maanta wax u dhowrin haba yaraatee ma jirto, xaqaan ka hadlayna, Axmed. Waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, ma laysku diidana taas. Shacabka Soomaaliyeed askarigan usoo jeeda habeenkii inuu mobile qof shacaba loo dilo caalamka ma jirto, Axmed, wax wanaagsanna maaha mobil in qof dhan naftiisa loo gooyo. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed nabad ay helaan oo mobeelada laga dhicin oo waxa ahaa aan dhibaatada loo geysan qofka micno darro aan lagu dilin, Axmed. Qof micno darro lagu dilayo magaalada Muqdisho, dadka micno darraa lagu laayaa, Axmed, waxna lagama qabto. Qofka dila lama yaqaan, askar mobile leeyahay. War waxaa loo baahan yahay askartaas in inta la dabagalo lasoo qabto. Intii mobil loo dilo magaalada Muqdisho 500, 600 waa dhan yihiin waddada, Axmed. Marka arrintaasi in la dabagalo, ciidankii askarigii lagu arkaa waxaas dhaqan xumadaasna la qabto, la xiro, ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeedna loo sheego waxuu ahaa ciidankana waa hagaagi lahaa. Ciidanka kaasoo kale haddii laga qabto waa hagaagayaa. Waxaa sababtoo ah qofka haddii xumaanta lagu daayo, beri lagu daayo oo wax laga qaban oo wax yar yar waayo arrintaas oo la duugduugo waxaa bay leedahay. Waa in lasoo qabtaa ninkii qalad galaa, guutadoo ka tirsan yaa la sheegaa, si il gaara lagu eegaa ciidamada waxaa sameeya falkaas foosha xun. Shacabka Soomaaliyeed loo sheego maxuu ahaa ay ku hiritaan ayaga naftooda kuwa mobeelada dhacay laga arurshay magaalada Muqdisho. Ciidankan ay u joogaan shacabka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeynayaan, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isku duubnidooda ayaa waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed walba oo Soomaaliya ayaa laga rabaa arrintaas mas'uuliyad ka saaran tahay. Askarigana waxaa laga baahan yahay shacabkiisa inuu ku badbaado. Waa muhiim inuu shacabkiisa badbaadiyo oo ku soo horto wuxuuna uu ka qabto, Axmed. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mid ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed xasuuq badan ciidamada AMISOM dadkan baabi'inayaan waa in guutada falkaasi ka dambeysay maxkamadda soo wada tagaan, kurtigood dambiilayaal waaye, Axmed. Dadkay baabi'inayaan waa dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed bay si ula kaca ku baabi'iyaan barada. Haddii dabxir ay samaynayaan xabadaha waa inay kor u ridaan, maa shacabka inay ku dabxiraan, dhulka ku xiraan, maa dhulka ugu dhuftaan xabadaha. Arrintaas waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato.
Sideedaba ciidan Soomaaliyeed ee nabad ilaalin Soomaaliya u jooga ma jirto. Waxay sii dheeraysanayaan waqtiga, lacag dhabla bay qaataan oo aan wadankooda ay ku qaadan jirin. Waan ognahay ciidanka Soomaaliyeed ma qaato lacagta ay qaataan AMISOM. Marka AMISOM ha nagala celsho. Sideedaba dalka Soomaaliya AMISOM ha laga saaro, ciidanka Soomaaliyeed ha ku filan nabadda.
Okay.
Waxaana qaba aniga fikirka aan maanta qaba waxay tahay ciidanka Soomaaliyeed ee lasoo tababaro ee dibadda laga keenay oo kumanaanka kun oo 30,000, 40,000 oo lasoo tababaro ummadda Soomaaliyeed, ciidamadaas in la howlgeliyo.
Bas.
Hubka AMISOM ay waddanka ugu tagaan, diyaarada la saar, dalkooda ay aadaan, waana mahadsan yihiin shaqada ay waxuu ahaaye inta dembiga ka gashay dalkane, dalka Soomaaliya dembi ka gashane oo xasuuq ka geysatane xirxir, Axmed, oo maxkamad lasoo taago muhiim weeye. Marka
Waa mahadsan tahay.
Yaabo.
Laakiin Cabdiqaadir, waxaa la dhihi karaa amnigu hay'adaha ammaanka keligood ma sugi karaan. Amniguna waa laba qeybood waaye: amni lokaal ah, kan lokaalka magaalooyinka ama dhulka dowladdu ay gacanta ku hayso, amni laga rabo in la sugo, iyo dhulka ayna dowladdu gacanta ku hay, dhulka ay dowladda gacanta ku hayn ee nabadiidku ay joogaan.
Axmed, wixii la isku
Taas waxaa xil ka saaray ciidanka militariga Soomaaliyeed. Laakiin dhulka dowladdu gacanta ay ku hayso ama ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin qaybahooda kala duwan, amnigu ciidamada keliya ma saara iyo dowladda keliya, waxa uu kaloo saaran yahay shacabku saaran yahay. Caawa Sweden aa joogtaa, aniga Norway aan joogaa. Dhegeyso, caawa Sweden aa joogtaa, aniga Norway aan joogaa. Daaqadda gurigaada haddii aad ka aragto fal dembiye dhacaya, caawa booliiskaad wacaysaa. Ama aad ka maqasho guriga ku dhegan qayle qayle ka yeeraysa, booliiskaad wacaysaa.
Axmedow, laakiinse Axmedow, booliska haddii
Fiiri, dhegeyso, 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 waraan kuu sheegay. Askariga waxa dhacaaya guriga kugu dhegan ama guriga jidka kaa soo horjeeda dembiga ka dhacaya, askariga booliiska ma ogaan karo, laakiin adiga ayaa wakiil ka ah, adiga ayaa wargelinaya sida ay hawsha ku qabsan karaan.
Anigu Anigu waxaan ogahay markaas askariga inuu wax dhibaataa i gaarsiihaynin oo wax qabanayo.
Dhegeyso marka, dhegeyso.
Hadalkaygaana fahmayn, Axmed. Aniga askariga hadda waddanka Suudaan joogaa, haddii ay waxyeelo dhacaan booliska aan waco, boolisku waa imaanayaa, waxayna ka qabanayaa. Waxaa loo baahan yahay boolis Soomaaliyeed oo maanta haddii dhibaato la arko meel inta laga waco oo imaadaan baa jira oo shacabka loo sheego oo lagala xiriiro ma jiro. Waxaa laga rabaa arrintaas dowladda inay samayso telefono qaas ay booliska leeyihiin oo laga wici karo oo cid oo
Waa jiraan, waa jiraan horta, waa jiraan, laakiin meesha waxaa ka maqan, waxaa meesha ka muuqata kalsooniyaan jirin.
Wax badan, wax badanaa ka maqan.
Kalsooniyaan jirin alle soma.
Telefoon boolis oo leeyahay oo u gaar ahna ma jiro Soomaaliya, Axmed. Magaalada Muqdisho ma jiro.
Waa naga og, anaga og, waa jiraan, dhegeyso, waa jiryaay telefon 99 hadda waxaa jira, 88 aa jira, lambaro kalena waa jiraan, laga waco. Laakiin haddii wicitaankii uu shaki kaaga jiro ood leedahay haddii aan waco dhibaaba iga soo gaari kara aad leedahay, waxaa laga rabaa dowladda in taas ay meesha ka saarto, siyaasad taas ka saaraysa inay dowladda la timaado.
Dowladdu waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay soo dhaweysato. Dowladdu waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed horumarkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka shaqayso. Wixii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbanaya waxay u joogtaaba dowladdu inay ka qabato shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u taagan tahaba shacabka Soomaaliyeed baa doortay, shacabka Soomaaliyeed bay matashaa. Wixii waxyeello u geystay Soomaaliyeedna waxaa loo baahan gacan bir inay ku qabato, Axmed.
Alacis waa maasta.
Marka waana ku salaamayaa Axmedow, Axmed.
Cabdiqaadir, laakiin midda muhiimka waxay tahay fiiri. Cabdiyo, maxaa hortaagan?
Axmedow, waana ku salaamayaa. Axmedow, waana ku salaamaya.
Maxaa hortaagan in shacabka uu wargeliya hayadaha ammaanka? Intaas iigu fahamsiiye oo haddayba haystaan teleefanadii, sababta hortaagan maxay tahay?
Waxaa loo baahan yahay, Axmed, dowladdu inay soo dhaweysato shacabka ayadaa laga rabaa. Dowladda shacabka inay iska warqabaan oo isdhex galaan oo dowladdu waxaa loo baahan yahay meel walba ay saldhig ku lahaata ayadaa looga baahan yahay oo shacabkeedii iyo dowladdu ay isdhex galaan. Sideedaba askartana waa in kontaroolada banaanka loo saaraa, sababtoo ciidamada waxyeelaynaya shacabka Soomaaliya magaalada loogu daadinayo ha ahaado mid baarayo faldambiyeed, ciidamadana waa in xerooyin lagu xarayaa sideedaba oo magaalada ka baxsan.
Haddaba waa lagu magaalooyinka waa laga raray, magaalada waa laga raray, magaalada Muqdisho.
Ciidamo si qaas u tababaran waxuu ahaa, Axmedow, ciidamo si qaas u tababaran waa in magaalada lagu daadiyaa oo magaalada Muqdisho ammaankeeda 3 biloodaa lagu sugi karaa.
Hadda lafteeda, doctore, ciidamada maanta magaalada Muqdisho ka howlgala, ciidanka booliiska ah, waa ciidan dhalinyarada dugsi sare ilaa jaamacad ka soo baxay.
Habdhaqanka xataa ay shacab kula macaamilaan waa habdhaqan wanaagsan. Waxaan ogsoonahay suuqa Bakaara amni darradii laga caal waayey in amnigii kusoo sugeen, in magaalado dhan dadkii ay soo dhoweeyeen, haddana ay jaha fiican ay ku socdaan. Qaladaadkan dhacana wax inta ciidan uu jiro uu qori uu gacanta ku wato, amni darrana waddanka ka jirto, waa qaladaadkaas waa imaana. Laakiin midda aan focus saaran wuxuu yahay, fiiri, focuska saaran wuxuu yahay ciidamadan AMISOM oo sida naxariis darrada u dhaqmaaya oo maanta kiiski dhacay.
Ilaahay subxaana watacaala ilaahay shacabkiisa
Waxaa dadka inta badan goobjoogayaasha noo sheegeen ay wararkana soo gaaray ay ka mid yihiin in markii dabxirka mooyaane rasaasta ay fureen dadba wax kuma noqonba, laakiin dad ay soo qabteen oo nin baabuur ku dhex jiray, nin kaloo garaash ka soo baxay, nin kaloo meesha maraayo oo mooto watay, dad saasa oo dhacdada meesha ka dhacaysa taagnaa ayay inta soo qabteen madax xabad ay xabad u rufteen. Taasaa xanuun badan.
Waa sharci darre, Axmed, waxaasoo kale waa xanuun waana sharci darro.
Fiiri, waa xanuun.
Marka insha Allahu biidnillahi kariim, Axmed Axmedow Axmedow, wax laga xumaado waaye.
Waa xanuun, waa xanuun, waa gumaad waay.
Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed mid ha ka dhigo, cadowgana Allah ka qabta baan leeyahay. Qof walba waxa waaye Soomaaliya tan waxaan leeyahay dalkaada mas-uuliyad baa kaa saaran sidii ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeyn lahaa, ummadda Soomaaliyeed mid ku heli lahayd waxaa laga rabaa insha Allah dowladda Soomaaliya. Axmed waa sii baxaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin meel walbaad joogtaan waa idin salaamaya. Ilaahayna han idin xifdiye baan idin leeyahay dal iyo dibad.
Waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo barnaamijka aad nooga qabashay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiina nabada. Ilahay taasaan ka baryaynaa, ilahay taasaan ka baryaynaa.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsanta Soomaaliya Wadani TV, Axmed.
Aad iyo aad.
Salaan gacaltooya ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u mahad celinayaa Soomaaliya Wadani oo shacabka Soomaaliyeed wax badan u hayo, mar kasta ka shaqeeyo sida dhiirigeliyo.
Dadkaygan sidii
Marka Axmed, mar kasta waxaa ka shaqeysaa dhiirigelinta shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idin daayo shaqada shacabka Soomaaliyeed u haysaan insha Allah waan igaga mahad celinayna, Axmed.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, adnoo kaa mahadcelinana.
yaabis tahay yuray baqalkiiyan odhan aqoontoodu yaabis tahay yuray baqalkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuura. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belahayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Yadadisku gowracaye yelayhaadkiiyan odhan yadadisku gowracayse yelihaadkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobaday alla sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuura. Yadadisku gowracaye yelayhaadkiiyan odhan yadadisku gowracayse yelihaadkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobaday alla sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuura.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena wacyigelinta ee bulshada, isla markaasina mar labaad iyo mar saddex waan ku tacsiinaa dhammaan shacabka Soomaaliya dhibaatada maanta ay kasoo gaartay waxyeeladii lagu geystay magaalada Muqdisho, baabuurta AMISOM iyo ciidamada AMISOM dadkii walaalaheena ee Soomaalida afarta qofood ah ay wax ku yeelayeen iyo dhammaan shacabka Soomaaliya intii dhibaatada ay kasoo gaartay. Waxaan ugu tacsiinaa mar labaad iyo mar saddex haddii aan nahay Soomaali Wadan TV. Waxaan leeyahay tani nooma noqotee shacbiyow aan ka digtoonaano oo aanu ogaano in aynu nagala rabo in aanu meel uu soo wada jeesano shacabka cadowga Soomaaliyeed. Waanu diidana ciidamada Burundi, waanu diidana cid walba oo Soomaali dhiiggeeda xalaalistay. Anigu lamaba yaabaniba ciidamada Burundi iyo ciidamada kale lama yaabani. Maxaa waa ciidamada AMISOM ima imaanahayn haddii maanta wiilka walaalkay ah ee qorig ii wata uusan qorig ii wada lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qulubta shacabka Soomaaliyeed meel iskugu keeno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadda Ilaahay dadkeena fahamsiiyo. Waa anigoo Axmed Diidcadda, isla markaasna wacyigelinta bulshada Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bakhaanka.